Hospital. Isbitaalka mayba ku kooban yahay qeybo fara badan ayaa ku kooban yahay, waliba oo isbitaalku ku koobanayay sida qeyb may leeyaha bukaan socod qaabilaad oo OPD da lankasaw, qeyb oo inpatients lankasaw, bukaan jiifka ayaa ka kooban yahay, qeyb oo mayba leeyaha umulisa ama dhalmooyinka ayaa leeyahay. Isbitaalka mayba waha mayba qaabilay cudurrada guud walka daaweeye, cudurrada ciyaalka walka daaweeye, qaliinada guud iyo laga suubiye, bilaanta iyo laga daaweeye, qeybta oo yani oo gynecology obstetric lankasaw iyo laga daaweeye. Waliba oo isbitaalka ku koobanay saala iyo leey, qeyb saale eh wali qaliine oo degdeg ee lambaahada oo laku maarmo wayso kale laka xaliyo waa in qaliin laka xaliyo eta laka qalow iyo leey. Maybu ahaa dhowr qaliiniya hataba suubini intii isbitaalka furanaayay oo Baydhowlan la baxa jaray, geeki hor Baydhowlan qaadi jaray oo dhadasku dhimada jaran iyo inta ka xaliini mardhow yani Baydhow walma in qaadin si isbitaalku inta lagu furay.
Isbitaalku isbitaal oo yacni lambogi waaye, magaalada eed in la bogti waaye, inka bogti waaye. Isbitaalku in aragtay isbitaal lamid ee weli lanka dhisna ya jirta oo yacni walaagii Baydhabo lan qaaday oo dhabta ka dhimadaayeen oo dhibaatooyin jiraan hadda safayla aragtay inta la ka xaliyo qaliin nagati, walaagii dhala waayeen qaliin nagati. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Eed eed aragtay isbitaalku eeda lanka bogi. Isbitaalkan isbitaal lamid ee Buurhakaba dhatiya makiyaala maan makiyaala doon insha Allah biidnillaahi kariim. Buurhakaba geeg eeda heer saran nagati, magac weyn iyo biidi degmada Buurhakaba xagga dhalmada, xagga yacni cudurrada ayahu nooc aragtay yaa laka daaweeya isbitaalku. Isbitaal lamid ah jar ay haka dhawaaday gobolka Baay iyo ilaa iyo degmada Buur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Si isan argaasaan isbitaalkii degmada Buurhakaba oo ah ka derisi iyo kan e qiimayaal badan a leey, wal badan oo faa'iido badan ha kordhi isbitaalka hata degmada lan oomano geeg han ororay iyo kan e qiibtun qiibtii oo macnaha yani bukaan jiifkii oo macnaha yani iyo qiibtun qiibtii kale oo may waaye iyoon dadkii oo degdega emergency-ga ah iyo dhaawaca deeriya iyo intana way argaasaan umursada iyo dadkii kala qalin fado iyo inta jiraan kanna masaajidkii oo lagu tukudaay laka cibaadaysayo, intana qaybtii daawadu. Eeda faa'iido badan kordhi degmada Buurhakaba isbitaalkan, waan walanka baahnayo doctor iyo walba xaajaadkii lanka baahnayo meelo kale lanka baaha jiray, Muqdisho iyo Baydhabo lanka baaha jiray, inta laga helay alxamdulilah. Ka badan Ilaahay ku sugaana insha Allahu tacaala. Bay baan ka baaqane khayr iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay sii inta isbitaalkan dhisti insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Way baa ka dhawaaye gudoomiyaha degmada.
Ala rasuulillahi wa bacd. Walaalayaal, sidaan dareemay tan may hadda rogna isbitaal degmada Buurhakaba akadarisi yaa wada rogn. May ha wada marnay qiibo oo kala duwan yaa ha wada marnay, qiib qaliin, qiib oo nasiin, qiib jiifis, qiibta daawada, qiibta qolota baqaara, noocyaalo badan oo kale inta ka marnay. Kale mayba ka dareema kortaan ini noocyaalo badan ka marnay. Doctorkan hortaan ka warbi qiib walaalan oo umulisada iyo naftay horay warkaan ka sheegtay. Kuley dareemay tan isbitaal oo alxamdulillah may arrin dadka dhayn haada may dheegsi fadaba yaa raaya wadanka baadalkan gargaar hospitalka kan haada fadna un isbitaal baadalkan gargaar oo hadda geega degmada Buurhakaba gobada faday male. Haddaba isbitaalka kale qadiimiga ah marnay qiibo jeedan aragtan hirinyo ku fula saaranyo kan hadda isan aragtan meel walba ini oo shaqeeyahay dareemay tan way balana qiibta oo lanka walaalkan isbitaalku hadhasi ajar xasanaad Ilaahay kasi amalena. Haddana ini isbitaalku dibinin dimowna ka fadaan usna ka codsadaan ala nur walaalkan Abdinuur mahayna walaalkan may fadaan ini isunna isbitaalkan daba teegnaa meel alle meel sulanka bikoro daba teegna isbitaalku ini isun dumowna fadaan si isun sheena nagad ini qiibo kala kala duwan wata lakasii darya fadaan ya ka codsadaan wala ka dhaman in lakasii daro fadaan hoob Ilaahay intiin si isan dareemay tan isbitaalku nadiif waay, qaabab shay qaliin nasiinye jiif baabuur je ambalaastis ayu no isbitaalkan fahda ka dareemaya ini macquula isan siisan ka aragaas ka arag doontan ya dareemahayn insha Allah biidnillahi kariim. Wal haddana ka dhamo Ilaahay warmala baraaga leey, qiibo kasta leey, masaajidka oo cibaadada leey, maasha Allah. Idimaylana ka shaqeey doonta ajir hasana Ilaahay kasi haddana ma ilana weliba niya ka sii hernay daba teegnaato walay kala dhaman sii dhamaastir ya ka codsadaan yaan caalamka iyo caalamka wadanka iyo dalka dibadiisa kuma qonyamay fadaan ini walbadan hanjaysan degmadu siisan aragtan isbitaalkan bes yaan koowe inta kale hataa maray MCH ko yar meelo kiyaal oo goob ganacsi oo kale kaala nafsin kii hirrinay hamarnay Kii inta sare hadda la roog degmada Buurhakaba baahida 370 iyo tuulo kan baahida madeegaas. Dadkii oo baawar madalih qaada ololada qalnaaytay oo madheersho hadhiyaay baawarka jug dhow jiri qiibtii mudamood iyo daynunay iyo baydhow la jiyey maanyafuulka madheersho meelaha ka deedahay hata hoob dhibaataa ka dhigan tala sheenay qaliinka inta ka dhiyaay balaamayta foolahay nugsi dabada kamaadi oo rafaadkii laka mara jiray oo bantalib laka laaba may dareemana ini alxamdulillah ta dareemahayna may basinana insha Allah in allantina daawadahay damaylana dalkun degmada Buurhakaba kamida ini walbadan laka deer codsigaan antaasu way basinana intana daawadahay intana fiirsaas intana dhegeysaas way balanaa eed eed way balan ini lanka degma dornaane dhibaatada haysatana arag dheeftay qabtona wal sheegnibu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waa tahay ambalaasta inta yaalla war shaqee la kahay male dhibaatadii intaan karaysanto.
Awalan ayba salaame shacabka degmada Buurhakaba ku dhalay, khaasatan dadka deegaanka dhalay iyo salaame. May wasan shee isbitaalku fahmaysan malaya kii degmada Buurhakaba kii khaasatan ana naftay kuri ahaan arrimaha bulshada ka dhalay 1968. Sida gudoomiyaha iyo gudoomiyaha amniga siin sheeganba mayba siin sheegana inay daawo wala are iyo shaqaalo wala are qofku saaran.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Marxaladda geega hata Buurhakaba haysata isbitaalkii oo qadiimka degmada Buurhakaba la hayta kan use oo hirin ya use kulley isbitaalkii degmada oo wiinaya kan isagana araga haytaan daawo laangu. Wasiirka caafimaadka kulley way inka baaqee inta isbitaalku degdeg oo daawo hakala deera iyo inka baaqee. Tan kale may siin sheegay way bahaytee macnaha yani baaxadii eed inka baahan degmada anka caafimaadka eed anka baahanta waan Koonfur Galbeed hegshe wal hata hanoo deeraha isbitaalkii degmada hegshe ma jiraan. Way ka rajay doona insha Allah waan wasiirinta may baan ka baaqay, wasiirka caafimaadka may baan ka baaqay inta isbitaalkun degdeg hakala deera daawo iyo aan ka baaqay. Waan isbitaalkan isbitaal hirino oo maqaayadad iyo hata si jeedaan hirino isbitaalka maadaama nimanga daaban daabiyaayen nimantaasna insha Allah hob Ilaahay roob walka qaadeen niman oo Al-Shabaab in shaqeeyaan nimanka oo macnaha isbitaalka oo hirinba insha Allah tallaabooyin ka qaada doono hoob Ilaahay roob isbitaalka macnaha dib laha noolayo la fadee hay'adaha amniga, hay'adaha caafimaadka.
Buurhakabo isbitaalka guudkii lankasa jira degmada Buurhakabo iyo MCH oo degmadan caafimaad iyo walwalbo umulisadii ayuuna oo meel kama maamulayo hadda roogna tan baragaytan way basin lahaa anta hadda kale miidiyan daawada hayto iyo farin andaraan warkor may basalaame in alla antiiba in sheega hilka saaran dalkun Soomaali iyo salaame saxafiyiinta oo baxda oo maarata oo warbaahinta maanaa iyo salaame. Kabacda way baa lahaa baag andare hay'adaha caalamiga ah oo baadalin gargaara isbitaalkan sidaas isu qaabiyey iyo aragahayaan qeybtan hadda baadalin gargaara kan albaabkan kan qeybta umulisadu kan saasi kadaalika iyo dhan qufula saaranya may weele markun meel naga shaqeeya mala shaqili waayo maha markun may lahaa wasiirka caafimaadka sida dowladda dhaha sida Koonfur Galbeed way balanaa degmadu baadalikin gargaar isbitaalka ini iyo hadeer degmada Buurhakaba dhibaatada ka tegan isbitaalka wala aragaay intaasay codsigaa noqota wasiirka caafimaadka ka codsadaan degmada Buurhakaba wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka jeedo ka codsadaan may bala kasii codsadaan hay'adaha caalamiga mar dalki iyo dibadiisa roogaan meel kastaba iyo horta roogaan yaa codsi aan jeediyaan. Way balanaa degmadan Buurhakaba isbitaal iyo ini baaha dilinye meel haddii laka shaqeeyay lan oo isbitaalka shaqeeya kullu intun qola hirin musqulo adduun walba isu hirin is argaasan way bua shaqa laan hiraabta inti laa baalan ka shaqeeyay mala bal insha Allah maylana MCH yar yar oo meelo oo kaala kaaliya oo local ee meelo ka jiraan insha Allah iyona kule siin gudbi doona arag doontan hoob Ilaahay diin. Laakiin isbitaalkii oo qadiimiga caalamiga ahay la kasaay degmada Buurhakaba oo la arki jiray oo hayay horay ilaa una dhalan iyo horay dhahday oo meelana dhalinta hayti. Marka maylana markun degmada Buurhakaba inay dhibaatadii walwalba no kasi aan baahan may balka dareeme qiibo kala duwanaa un horay han marnay han duubni oo media dhaha yaalaan itan hadda geegun dhaha teegna iyo in badan oo kasii dambeeyaan kole inaan oo naftoob Ilaahay nin kasama asiin sheega doona waana araga doona may fadaan intaasi dhan intaan kaalmay in allantiiba awoodila Ilaahay awood iskala wabillahi tawfiiq. Insha Allah degmada aragaasan kuraastee taas on burburtay kuraastee rafaadkan burburan iyo bahay meel laga shaqeeya ma jiro waa kuraas waano qashin qubje intuu rafaad meel dhibi la dhaaniyay antana tan is aragay waa ka soo fiiraya. Fiiriya.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.